Bismi illaah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Rabbii laa uxsii hana'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أحبتي في الله، meel walba aad joogtaan Allah idin barakeeyo. Waxaan idiin sidaayo fideogan biidni illaahi tabaaraka wa tacala idinkula wadaagi doonaa duco cajiiba oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku ducaystay, waana duca saxiixa oo fii saxiix Muslim bay ku sugan tahay. Waxaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka warinaayo saxaabigii jaliilka Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaa. Mar haddaa wax sheegaysa, waxaa fiican inaad sumad iyo reference ay ku leedahay. Marka xadiiska waa xadiis noocaasa. Nabigeena alayh salatu slam baa ku ducaystay. Ducadan dantaada adduunyo iyo dantaada aakhiraba bay ku kamilaysaa oo ku dhammaystiraysaa haddaad muraad leedahay. Laakiin hal shardi, Ilaahay ma cid kale wax ku islaaxin kartahay inaysan jirin, maanka iyo maskaxda marka hore ku hay, markaasay wax ku taraysaa. Ducadu waa duca cajiib ah. Qalin buuga dahili soo qaado, qalin warqad qoraan ku dhihi lahaa. Saddex jeer baan ku celin doonaa, waana macnayn doonaa biidni illahi tabaaraka wa taala. Ilahina ha yasiro. Kow, nabigeena alayh salatu slam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray, uu dhihi jiray: Allaahumma aslix lii, fiiriya, allaahumma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, allaahumma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaadii, waaslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, waaslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Allahu akbar. Ducada fiiri, dhawaaqeeda xataa macaan badan. Allaahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Talow macnaheedu muxuu yahay ducadan? Macnaheedu muxuu yahay, walaalayaal? Allahuma, Allahayo yaad leedahay, Ilaahayow, ilaah kalaa malihi, laa lii rabban siwaaka as'aluh, rabbi kaloo wax weydiistaaye ma jiro ilaa anta wey. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaan ahna iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina. Markaan ahna iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, maxaan ahna? Ihdina. Ducaan bilowna sooma tana saasoo kale wey. Allaahuma aslix li, Ilaahu ii hagaaji oo ii toosi oo ii wanaaji diintayda, alladii huwa cismatu amri, arrinkayga dhammat miduu ku xiraya waa diinte. Diintoo kuu hagaagta wax walbaa kuu hagaagay. Ilahu diinta ii hagaaji kow. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiihaa macaashii, nolosha aan maanta ku noolahayna nolol wanaagsan oo dhexdeeda aan ku noolahayna, lan addunya ku nool lahay, Ilahu ii hagaaji. Wa aslix lii aakhirati, aakhiraydan Ilahu ii hagaaji, allatii fiiha maca, taasoo midda dambe meesha loo noqonayo marjaca iyada ay tahay, Ilahu ii hagaaji. Ka yeel wajcal ilxayaata, Ilaahu nolosha iga yeel, ziyaadatan lii fi kulli khayr, Ilaahu nolosha mid khayr ii ziyaadiso oo xagga Ilahay ii dhoweyso oo aakhirada ii hagaajiso, Ilahu iga yeel. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, geerida Ilahu raaxa iga yeel. Markii nafta lagaa saaray in lagu yidhaah naf yahay soo bax, una soo bax ilaa rabbin gayri khadbaan, rabbi aana kuu caraysayn, naf yahay u soo bax, in lagu yidhaha naftaadii ukhrujii ayatuha nafsu almutma'ina, naf yahay xasilo soo bax, irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya, naftaa in noocaas u baxdo raaxaas u baxdana ayaad Ilaah weydiisanaysaa. Bal ducadaas qiimaha badan oo adduunkaagii iyo aakhiradaadii iyo naftu markay kaa baxayso iyo nolosha in laguu ziyaadiyo, khayr laguu ziyaadiyo, sharta adduunka lagaa ilaaliyo, diinta laguu hagaajiyo, wax walba ay kulansanaysaa. Ducadaasaan jeclay walaalayaal shantan daqiiqo inaan idinkula wadaago, aniga aan ahaado mid ka faa'iidaystay, adinkuna ahaataan mid kuwa ka faa'iiday. Ducadaasaan ku ducaysana subaxii qoraxda markay dhacayso, qoraxda markay soo baxdo, habeenkii, mar walbo, wax walbo aad cabanaysid ee adduunyada Ilahay inuu ku hagaajiyo, wax walbo aakhira aad ka baqaysa Ilahay inuu kaa hagaajiyo, nolosha inay khayr ku ahaato. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Khayr aan dhammaan baa idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.